Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maxaad xilligan kala socotaa tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u qaaday dhinaca hoggaanka Qaramada Midoobay kadib tallaabooyin dhowr ah oo ay u qaadeen dhinaca iyo weliba la kulanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo si weyn ah xilligan loogu xaqiijiyay in dalka uu isaga baxo, tallaabadaasi maxay ka dambeysay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale kala jabka ee xilligan ah ku yimaaday madaxda dowlad goboleedyada dalka, maxay tahay tallaabada sida weyn ee xilligan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay u qaaday? Maxaase qorshahaasi laga damacsan yahay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhowaada wararka RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kadib tallaabo ay xilligan qaaday dhinaca Qaramada Midoobey, waxaa ka dhashay in dowladdu ay qaado tallaabo deg deg ah oo ku wajahan Qaramada Midoobey, kaas oo ah in dalka ay isaga baxdo xilligan loo xaqiijiyey dhinaca iyo weliba hoggaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana la siiyey nangarada ergeygii Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaa. Taasi ayaa xilligan waxa ay markaa ka dhalatay kadib markii la sheegay in ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ay si weyn uga dhex milatay khilaafka u dhexeeya xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha istaraatiijiyadda ayaa xilligan u muuqda dowladda federaalk ee Soomaaliya in si weyn ay foolaad uga tahay tallaabooyinka Qaramada Midoobey iyo la socoshada wax kasta oo xilligan guud ahaanba u keeni kara dhinaca iyo weliba siyaasadda Soomaaliya dib u dhac aada u weyn. Arrintan ayaa xilligan walaac xoogan waxa ay markaasi ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga biyadiidan qorshayaasha hab hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu waxa ay si weyn ah xilligan u doorbidaysaa in aan faragelin toos ah lagu sameyn arrimaha siyaasadda ee gudaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa aan markaasi shalay idinla wadaagnay in xubnaha wakiilada beesha caalamka uu si gaargaar ah ula kulmayo, gaar ahaan marka loo eego Qaramada Midoobay oo dhankeedu si weyn foolaad uga ahi arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ciqaabta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tallaabada Qaramada Midoobey ka dhalatay ayaa waxa ay markaasi noqotay in ashtaka xoogan laga muujiyo ergeygii Qaramada Midoobay, iyada oo durbaba loo xaqiijiyay in dalka ay isaga baxdo, maadaama wada shaqaynta Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya mugdi aada u xoogan uu soo kala dhexgalay. Taasina waxa ay ka dambeysay kadib tallaabooyinkii isxixigay ee Qaramada Midoobey ee u qaaday khilaafka hoggaanka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyada oo qorshahaas durbaba dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen in dowladdu ay xilligan qaaday tallaabooyinkaasi kuna wajahan sida ay xilligan laga yeelayo guud ahaan arrimaha foolaadka ku ahi waxa ee markaasi sababay khilaafka u dhexeeya dhinacyada Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marar dhowr ahi ayay Puntland sheegtay in aysan aqoonsanayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalsoonidana ay kala laabatay kadib khilaafka dhinacyada u dhexeeya oo cirka isku sii shareeray. Welina ma jirto wax xal ah oo laga gaaray khilaafka Siciid Deni iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaas oo xilligan u muuqda in madaxweynuhu uu qaadayo tallaabooyin si weyna u taabanaya qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo caasimadda u tegay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dib u dhac xoogan uu ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shirkaasi oo qorshuhu ahaa in uu dhaco 20-ka bishan, balse uu arrimo farsamo u baaqday, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Shirkan ayaa waxaa markaasi qaadacay hoggaanka Puntland ee dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, halka uu markaasi ka muuqurtay sida muuqato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waayahan la xaqiijiyey in lasoo warinayo inay kala furteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ee ku sugan Muqdisho waxaa markaasi kulamo gooni gooni ahi ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Mudane Xoosh ayaa kulamada gaargaarka ah ee uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka waxa ay xilligan bannaanka keentay sida labada maamul goboleed ee kale ee shirkaasi ka maqan ee khilaafka xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan kala dhexeeya. Kulamadaas inta badan xukuumaddu waxa ay markaasi sheegtay inay ahaayeen isxogwaraysi iyo wada shaqayn dhinacyada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Kulamada Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ahaa kuwo miro dhal ah, sida la shaaciyey. Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli Muqdisho u jooga qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu shaaciyey in dib loo dhigay muddo kooban, iyadoo aan la shaacin wakhtiga la isugu imaanayo. Sababta waxaa lagu sheegay in shirkaas uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale lagama bixin. Durbaba siyaasadda Soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan u weecanayso, iyada oo qorshayaasha guud xilligan lagu sifeeyey in ay yihiin kuwo si weyn dhinacyada maamul goboleedyada dalka suluug xooggan ay ugu muujinayaan habka loo maray arrinta ee xilligan ansixinta qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Balse dhinacyada maamul goboleedyada dalka haddii ay dhankoodu qaadaan tallaabooyin xooggan, waxaa halkaasi ku fashilinaya isku hayska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegayay afarta maamul goboleed oo midkood kulankaasi ka maqnaa. Taasi durbaba waxa ay soo bandhigtay qorshayaasha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu xilligan mara ku dhag ugu noqday arrimo badan oo loo baahnaa in tanaasul xooggan uu ka muujiyo madaxweynuhu. Afarta cutub ee dastuurka dalka ee la meelmariyey dhowaan waxaa la sheegay in si ka duwan sida horey loogu ballamay madaxweynuhu uu wax ka bedel weyn ugu sameeyey, taasi oo sababta ahi in ay xilligan kala fogaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada dalka, kala shaki xoogganna uu soo kala dhexgalo. Sida laga soo xigtay ilo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, waxa ay xaqiijinayaan in madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood si weyna ay u dhibsadeen qodobka wax ka beddelka iyo weliba habka hogaaminta madaxda dowlad goboleedyada oo xilligan loogu yeerayo hogaamiyaal, iyo sidoo kale arrinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo wax ka bedel lagu sameeyey, taas oo uu madaxweynuhu durbaba ka dhigtay ra-iisul wasaare aan awood badan lahayn oo isagu uu keeni karo uuna ceyrin karo, iyada oo laga maarmayo baarlamaanka dalka, halka hore ay markaasi qorshahaas uu ahaa in laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo nidaamka afka qalaad lagu yidhaahdo presidential, taasi oo dad badan la yaab xooggan ah ku noqotay, halka maamul goboleedyada dalka sidoo kalena si weyn ay u dhibsadeen qodobka in dowladdu ay markaasi magacaabayso.
Guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh digreeto ku magacaabayo. Tirada xubnahaas ayaa ahayd 15 xubnood, balse isjiidjiid dheer kadib waxaa lagu daray saddex xubnood oo maamul goboleedyada dalka ay si weyn xilligan uga biyadiidsan yihiin, iyada oo lagu soo darayo xubno ka socda dhinaca SSC Khaatumo.